Badan ogeyn oo anu markaas waxaan aaminsanahay sheeke la yidhaha Habargidirnimo, jufo dhanba ma aqaanba, koran ka goosanaa, kor qolaan soo jeexda. Marka warkii waa joojiyaba, maqaayadan walalac soo siista qolooyina markaa is hayn raggii ma wada xasuusteen. Nin baan ka ballaariyey, saasaan uga fidiyey niyo subaxii hore kaalaba iska arag 100 ninkii waagaas hadda 500 daawataaba waaweynka ah barqadarag waayaba, ninkii 1000 gaartana waaba laga dambeeyaaba.
Nin horta ma ogta rikoorka viewska anigaan jebiyey?
Rikoorka viewska may waa ku kala kacsan yahay, waxaasu dhib ma leh, waa gataa waa lahaayeen, laakiin macno ma leh.
Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha. Ani markaa soo baxayay, qolkii ugu daawashada badneed ee Soomaalida wuxuu ahaa 1000 qof uu ahaa qolka ugu daawashada badnaa. Anaa waxaa ku soo baxay 3000, 4000.
Hadda anaa ku dhahayaba aniga marka waxaa dhibaata ka dhacday marka jawiyo kaloo waxaan galay marka dee bil 2 bilood gudaheeda isku bedelay xaaladii, waa qasantay, doorashooyin aan galay, bool dhallinyaradii maskaxdoodii aan qabsaday, shacbiyad badan aan yeeshay, adiga iyadoon sawirkayga la aqoon oo cidina ay arkin. Maalintii ugu dambeysay oon soo wada bixi doono, nin la yidhahda Daahir Candho aan qolkiisa bool kula tuurtay oo cidba ka daba hadlin, waa maalintuu yaabi doono. Qolkiisa anta u gala ee tuura adigu bool sidaan oo kale 6000 oo qof mee daawanaysa mise 5000 duubaayaan ka idhi.
Haye.
Duubay aan ka idhi. Waaweynka haddee maqaayadaydu markaas waxay iska noqota barbar 700, 800 ay daawanayso, anaaba ka ballaarayaaba dadka. Adiga marka aaladan istaabyo badan aan soo maray. Maalintii kaleeto ku xigta kaamirada aan furtana waxay daawanaysa 5000 oo qof, waxaana la ii diray 1,500,000. Soo dhaweyn fiican ii suubiyeen dhalinyarada.
Waa lagu cimaamaday.
Aad baa la iiga ballaariyey, aad baa la iiga ballaariyey. Marka adiga laakiin su'aal baan ku weydiinaya, Jabrow.
Haye.
Sheekaysane.
Haye.
Adiga waa adigii iska baashaari jiray oo dhallinyarada caanka ka soo wada xirtay oo ka ballaari jiray oo mid gabdhaha midkii calool buura caloosha markin usoo gasho jiray, gabadhiisana qalloocan siraheeda soo dhigi jiray. Hawshaas adoo ku socdo, jawigaas middle placeka ku socda, goormee 90 digrii wareegtay? Halkaas iiga dhac.
Niyo horta aniga waxyaalaha kusoo caanbaxay ama aan samayn jiray waxay ahayd waxyaalaha adduunka laga sameeyo oo la yidhaahdo stand up comedian. Ma fahmaysaa? Sida mataqaan waa dadka laska dhigdhigo camal. Adiga wax haddaad samayso waa ku koobiyeynayaa. Wax cadaanka laga sameeya adduunka iyo
Canjilaada la yidhaha, canjilaad af Soomaali ahaan waa canjilaad, macnaha qofka la
Waxyaalahaas camal aan samayn jiray. Waxaan arkay Soomaalida ayagoo badankood ay dhaliilayaan, qaarna ay wataan. So waa fiiriyey wax maadaama ay Soomaalida ku cusub tahay oo aan cadow badan ku helay aan arkay. Haddana 360 degree aan wareegtay. Haddana waxaan soo galay qaybta mataqaana ruufyaanimada. Waa kaarkaasaa ii shaqeeyay.
May, su'aal Jabra, qabiilka aad baa uga cararaysay haddaa xasuusan tahay. Maalin waxaa xasuustaa inaan hadda faahfaahiyo ma jecli ama share out kale aan sameeyo. Maalin qolcaa saarneedaa jirto qabiilkaaga aad lagu weydiinayay, adna aad diidaneed. Qofkan igu sawirka ma blog naga saartay, muxuu ahaa GB-ga?
Shabeellada Hirshabelle inaad stop garay, aniga igu xushmeynaada. Soco.
In adeer waa maxay dadka abaryaysa? Waa maxay dadka blog naga saartee xaar ka soo uraya?
Soco, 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 wad iska daayo, soco, waa la hadlay. Aha.
Micnihii waa diidaneed qabiilka.
Niyow, aniga still shidaa shala ahaa, waxba iskama bedelin niyahow.
May.
Waa ku
90 wareegtay, qaabkaad ku wareegtay sheeg Jabra, meeshaas taabo iyo meeshaad ka bilowda xabadda.
Waa ku sababeynaya, waa ku sababeynaya.
Qaabka qabiilka Wadada qabiilka sida ugu dhacday aan rabaa, macnaha inaan nin halkaas ka safto oo kulankaas championkaas lagu xisaabiyo aa noqotid, ilaa marka hore dhexda taagneed xataa laguma garanaynin.
Waa ku sababeynaya marka.
Sida.
Niyahow, aniga nin qabiil ma ahayn, wiil Soomaalida ahaa, Soomaalimadaasaan saarnaa. Waxaa dhacday anoo Soomaalnimadeeda ku socda, maalin maalmaha kamid waxaa isqabsanay Daahir Candho. Candho markaa isqabsanay oo dagaal dhexdana ka bilowday ilaa ay Nairobi adi arrimo weyn aan isla gaarnay. Subaxa waxaa seexday anoo Majeerteen, subaxii seexday.
Subxi.
Habeenkii waxaa seexday anoo nin Majeerteen ah.
Macnaha habeenkii kuwa
Dhegeyso, social marka laga hadlayo fuusta lagu soo riixay.
Si fiican.
Anoo nin Majeerteen oo Cabdiraxiim Ibraahim oo anoo halkaas intaa hurday aan waxaan soo kacay anoo Madhibaan ah. Social media saas laga wari waa jabar ama dhibaan ah. Odayaal wuxuu keensaday waaweyn oo wuxuu keensaday mataqaanaa oo Madhibaan ugu waaweynaa, fuusta igu soo riixay. Dee waa waray.
Micnaha markaas barkimahaaga iska wadataa adiga oo lagu keenaya waxaan.
Waa hurday.
Maya, markaas jawigan qabiilka iyo kuma jirtid, jawiyadan kale iska wada.
War kuma jirin, kuma jir. War jawi qabiil iska daaya, xataa aniga kan Soomaali iyo kan kale aniga isku mid ay ahaayeen. Waxaan soo kacay anoo nima no naga tagniyo saaxib, respect darra igu wadaa caawna waa ku xishmeynaya, my brother, get the mood. Respect darra igu wadaa inaad xishmeyde.
Ka soco, ka soco.
Not me. Marka aniga saas ugu soo nin sababta inaan qabiilkayga sheegto oo dhamaqanimo jarteena ahay Cabdiraxiin Ibraahim berigaas wixii ka dambeeyey ilaa ay odayga dagaalkeena
Lagu soo dhaweeyey maantaas aa soo wada baxday.
Wallahi TikTok ana markaa imaanayay, yes, waa laisoo dhaweeyey, weliba gabar walaashii aan jeclahay ay soo dhaweysay.
Maalintaas meeqaa lagugu dhuftay aa qabiilkaaga sheegato, laandheernimada xabadka garaacatay, soo dhaweyntaadu meeqay ahayd?
Wallahi hani waa 2 maalin ahayd. Berigo xataa aniga waa geema anoo 5000 indaamanaysa xataa mataqaana waa geema xataa ma ciyaari jirin, qaabka loo ciyaar xataa ma
I know, gameka maada ciyaari jirin.
Waa soo qabsanaya daaqad sooma saan sooma sheekeynaya, abaayo libaax dir wax waa la diraa.
Oh ha, jawiya iska qaadi jirtay macnaha oo halkaaga daaqadaada halkaaga soo saaran.
Ha, marka gabar Caraweelo Jubbaland ay dhahaan oo reer Australia ah oo Ciise Ruush gaanga ah, gabadhaasaa kamid ahayd mataqaana dadkii soo dhaweeyey anoona cidna garanayn oo Majeerteen garanayn, cidna garanayn. Ayadana markii dambe ismaqalna waxay tiri waxaan kugu soo raacay magacaas Jubbaland kugu qoran tahay. You get my point? Qofka labaadne waxay ahayd Hodmaney. Adi waxay ugu dhufatay 600K ugu dhufatay.
600.
Yeah, 600,000 ugu dhufatay.
Ah, laandheernimo, laandheernimo. War anyway, inaad guuleyso waxa waa waqti aan iska qaadanay, dhalinyarada hoos joogtana waa mahadsan yihiin. Gamekaagi waxaaga iska camira dee, jawigaaga iska qaado. Aniga maanta waxa waaye howlaan ku jiraa, saaxiib.
Haye. Haye. Haye.
Juqlayda.